Marwe Nasre Caaqil oo ka mid ah garabka haweenka golaha dhexe ayaa maanta u tartantay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Marwe Nasre Caaqil oo ay warbaahintu wax ka weydiisay kaalinta ay haweenku kaga jiraan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasi uga soo jeedisay haweenka Somaliland hadallo dhiirigelin ah, ayaa waxa ay tilmaantay.
Inkastoo aanan ku talagelin xalayto oo ay markii anigoo fadhiya ay igu dhalatay, waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya dhowr 45-kii qof ee ii codeeyey oon u mahad celinayo. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinayaa intii aan ii codaynay xisbigayga. Taasi waxay ka turjumaysaa dimuqraatiyadda xisbiga Kulmiye taalla ayay iyaguna ka turjumaysaa. Salaami doona, waan salaamayaa golihii dhexe. Haweenka ayaan halkan doonaya inaan baaq uga jeediyo. Waa inay haweenku codka siiyaan haweenka. Haweenku waa inay codka siiyaan haweenka. Haddaynu haweeno marna nidhaahna laynama dooranayo, marna aynu codkaysa sii weyno, way adag tahay. Dardaarankaygu waxa weeyaan, waad aragtaan halkaa ay ka dhacday maanta, laakiin haweenku waa inay haweenka codka siiyaan. Hore oo xalaala ka dhacday, waa nala dacaadinaya, waa nala maagayey, waxaana lahaa doorasho ma samaynayaane, waa shimbiro yahow heesa. May ahayn. Anigoo xisbiga Kulmiye aasaasayaashiisii ka mid ah ayaad arkaysaa halkaa tartanka aan galay een la galay walaalkay Cali iyo inta haddana isagu uu helay. Markaa mar kasta waxay doorasho xor oo xalaala bay ahayd. Hadda looguma talagelin, laakiin way inoo dambaysaa taasi, insha Allah, waa sanadka dambe haddii laha yidhaahdo.
Geesta kale, Nimco Cabdi oo ah guddoomiyaha haweenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee dalka Maraykanka ayaa iyadna halkaasi ka soo jeeday.
Ugu faraxsanahay inaan shirweynihii Kulmiye ee lixaad ka soo qayb galay oo ka dhacaya magaalada Boorame. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkaas sidii uu dhacay iyo sidii loo codeeyey, deganaanshaha ka muuqday iyo bisaylka xisbiga Kulmiye ka muuqda, wadajirka. Waxaan aad u jecelahay garabka haweenka oo aad uga soo qayb galay oo aanu ka nimi gobolladii Somaliland ay ka koobneed oo dhan. Wuxuu si mugle uga soo qayb galo maanta u codeeyey. Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan qurbajoogga reer Kulmiye ee gudaha iyo dibaddaba iga daawanaya. Waa mahadsan.
Oo Aftaax Maxamed Barkad Baxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.